Baa waxaa lagu soo qabtay 12 saacadood oo baabuur watay oo mootooyin watay oo ninba meel u dhaqaaqay baa la soo wada qabtay. Markaasaa weliba dowladdii lasii haystaa, saldhiggii booliska la weeraraya oo taliyihii booliska la weeraraya. Ma arrinkaasaan abaabulayn?
Waxa loo weeraray Mataqaanaa nimankan dhalinyarada ah, nimankan dhalinyarada ayaan la wareysanin oo meesha waxaan ka yimaadeen iyaysan caddaynin oo moobiladooda yaan la baadhin oo dadkii contactiga la soo sameeyay yaan la waa taa waxa lala baxsanaya laba nimankan dambiilayaasha ee xidhan baa la rabaa in lala baxsado.
Dee waa arrin abaabulan.
Fahan horta miyow, kuwaasaa lala baxsanaya.
Gabdhahaasaa la rabaa inayn cadaalad helin. Kuwanaa la doonayaa in jeelka haddii Ilaahay kuu rumeeyo sidii loogala baxsan lahaa.
Lagala baxsan lahaa, yes.
Fowdadaa la doonayaa inay sii socoto.
Garaad.
Amnigaa la doonayaa inuu faraha ka baxo. Khalad iyo problem iyo dad abaabulan oo meel kale u shaqaynaya wey.
Garaad, halkaas ma ka qaataa? Khayr Allah kusi.
Qaado.
Haynaadis.
Niyo, arrintani waa arrin dhacday, shil weeye, ma garatay? Shilku markuu dhacona qaabkii wax looga qabtaa wax kastay ku hagaagaaneen. Hadda waxaan u malaynayaa ninkaas idinla hadlayay nabadoon waa nin reer Puntland.
Qolkii muxuu la madowaaday macnahi?
2 asbuuc may maqlay hadalkii, ma maqlaa?
Oh.
2 asbuuc ka hor magaalada Boosaaso 13 nin baa lagu soo bandhigoo gabar kufsaday. Maxkamad baa la mariyey, baaritaanna waa la mariyey, waana la xukumay. Waa wax dhaca shilku. Markii shil dhaco, nimankiina reer ISIS ama reer Khaatumo idinkuna cid bay eedayn. Waxaa qiimo badan inaad sida xaqa ah wax u raadisaaniin, magaalada aan la dhibaatayn. Dhibkani dhib dhacay buu ahaa, qaabkii wax looga qaban lahaana dowlad baa gacanta ku haysa. Inaad sidaa uga doodaanin baa ka qiimo badan inaad tidhahdaaniin waxbaa la soo abaabuliyey, waxbaa la bahalkeeyey iyo maxaa meel kale laga soo tuuray. Waxaa ka qiimo badan iyaga oo laamaha amniga iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda looga dambaynayo. Anigu sida aan aaminsanahay waa sidaas weeye. Dalku culimana waa leeyahay, dhalinyarana waa leeyahay, wax kastana wuu leeyahay.
Saxe, waa sax.
Ina adeero marka ha siyaasadaynina idinkoo aan cidna eedayn ku dambaabinina, waxaydan waxba ka ogeyn xaqiiqda Fiican.
Ma inaadeer siday sidaa hawshu u ahayd. Maxkamaddii baa la weeraraya oo booliskii baa la weeraraya.
Lama weerari karo. Waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Dee waxaanu ka hadlanaa waa waxa
Waa qalad. Waa qalad, ma kasaa uga hadla laakiin
oo hoteeladii baa la weeraraya oo meel lagu badbaadayaaba ma jirto.
Hadda maxaa lagu weeraray?
Laakiin jihadii wax laga raadin lahaa iyo sidii dadka ula talin lahayd sidaasaa ka qiimo badan baan aaminsanahay inaan meel kale wax u tuurtaan, ma garan.
War gala dagaalka waa aniga ma maqli.
Waxan waa wax dhacay.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, rag waaweyn oo baraha bulshada jooga abaabulaya oo halkan ka muusanaabaya oo ka cadaahaya oo lacagta diraya oo qarashka waxaynaya oo dal iyo dibadba waxaan wax isku xidhan weeye, oo Puntland baa ka dambaysay oo 100% aanu xaqiiqadeeda haynaa oo ka timid. Marka muhiimadduna waxa weeye fawdo iyo inay hawshu sharcigu faraha ka baxo, hawshu faraha ka baxdo, in la islaayo, in macnihii ujeeddada laga leeyahay waa intaa. Maxaa burburka iyo dhibaatada iyo waxaan keenay? Hawshana intaa ku istaagi mayso. Dadkii waxaa la rabaa, waad ogaan doon hadda waxa abaabulka kale iyo mudaharaadka iyo waxaan la wada ee baa ka sii daran. Ujeedka laga leeyahay inaad waxa weeye in sharcigan iyo maamulkaynu dhisanay iyo sharcigii aanu dhisanay in macnihii faraha laga saaro.
Mee dad baa waxay doonayaan qofbaa intuu halkan yimaado oo sharciga isagu gacanta ku qaato wuxuu leeyahay nimanka weyn la dilaa. Dee in la dilo waxaa ka horeysa haba la dilo, haba la daayo.
In la xukumo, in la xukumo, sharciga la mariyo.
Sharci baa gacanta ku haya, dowlad baa gacanta ku haysa. Ninkii dembiga kaa galay wa kaa xidhan. Ummadii oo dhan reer SSC garbahaagay taagan tahay. Kuwa aabbahood iyo hooyadood soo qabteen oo jeelka keeneen. War maxaad rabtaa oo foodo u samay?
Gala dagaalka waa war, waa idin salaamay. Gala dagaalka, su-aal baan ku weydiinaya in adeer cabaar ba hoos idinka dhegeysanayay. Arrinkani shalayna ma dhicin, maantana ma dhicin, daraadna ma dhicin. Wax mudaharaaday iyo wax qaylinay iyo wax social media keenay ma jirin. Dowladdu iyadaa ku soo qortay bejkeeda oo arrinkan ballaqaday. Waa qodob eliq. Qodobka labaad baan kuu sheegayaa, iyada oo shalay iyo daraadba gabdhahani ay dhakhtarka yaalaan, hal qof oo bi'ni yiri oo Khaatumo annagaa idinka jecel, inaad macaan yaan laga dhigin Khaatumo, maxaan ku rahdaa, wax gacan lagu sameeyo gacan ku burburaysa, qof walba walaalkiis iyo aabihiisa ku maqan. Taasi iyadoo ay jirto ayaa, walaale macaan, waxa la beeniyey inuu ninkii uu ka soo qayb galay imtixaanka. Waxa beenisay Farduus, waxa beenisay Suhuur, waxa beeniyey, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg yarkan barkadka muxuu ahaayeen, Oo ciidan booliska haysta waxa beeniyey ninka Injiile ka sarreeya gawrac.
Gawrac.
Intuba markay beenisay, bulshadii waa la dejiyey, bulshadii way liqday. Maanta maayarka magaalada Laascaanood isagaa hadlay, isagaana yiri nimankaasi ninkaasi imtixaanka wuu galay. Saasayna ku bilaabatay inay bulshadu kacdo. Marka SSC Khaatumo haddii qolana bulshada dejinayso, qolana bulshada kicinayso, oo iyagu mayg isu haystaanoo wax ka dhexeeyo jubujuba jaayo ummadda ku kicinayaan, ma reer hawli ku dhacday baa lagu eedayn karaa dembiga? Laguma eedayn karo inaadeer macaan. Labaad, Annagaa diyaar u ah.
Okay, waayahay.
Qof walba Khaatimo wuu u dhigbaxay inaadeer macaan. Sharci iyo kala dambeyn iyo system iyo maamul baynu leenahay. Maamulkan islaan yaroo dhagax turtay iyo maxaan ku rahda qof qori meel ka riday wax u noqon maayo, inaadeer macaan. Marka arrinkani ma yahay jariibo?
Inaadeer waayahay. Inaadeer sharafe.
Ma yahay ma yahay dhibaato qaran oo inagu dhacday?
Inaadeer Ma ii kaadi inaadeer.
Ma yahay?
So inaadeer ama dowladdu ha kala hadasho.
Haa. Mar dhaweyd waxaad ku noqonaysaa ninba Laascaanood mar dhexdaas hawl ka dhacdo, hawl baa ka horreysa hawshaas. Miyaanu keennay TikTok? Adeer, qof walba maamulkan wuu ilaashanayaa. Shalay buuna u dhig baxay, maantana wuu u taagan yahay. Dastuur iyo kala mabayna waynu leenahay, laakiin nimankani sharciga kama weyna. Jariibay geysteen, foolxumay sameeyeen, waxay sameeyeen qarankeena iyo midnimadeena iyo maamulkeena wax foolxumo ku ah. Sharcigayna marayaan. Ku soco.
Waayo, soo inooma xidhna inaadeen. Day ka soo qaad khalad baa dhacay, imtixaanka wuu ka qayb galay. Khalad baa dhacay, maamulkii hadalle iskhilaafsan buu yidhi. Sow nimankii inooma xidhna?
Maxaad dhowr cisho laba maxaad dhowr cisho laba cisho ka hor kala dagaalka laba cisho ka hor maxaad dhibaatadan
Inaadeen inaadeen ma qof bini'aadana oo reer SSC ah oo leh Inaadeer
Bal hadalka isku celcelinina, halow halow halow.
Sharcigaynu sugayna maaha.
Horta aan isdhegeysano,
Kala dagaalkowday sug, ha iga soo dhexgelinay maadeeraya anugu
Inaadeer day aan isdhegeysano. Horta aan isdhegeysano. Hello.
Kala dagaalka way dhegeyso. 2 cisho ka hor maxaad qaylay
Inaadeer de waan ku dhegaystay, dhegeysa gacaliso qurxe.
Haye.
Sharafa inaadeer.
Inaadeer
Day.
Sharcigaanu shalay iyo daraad ku aamusnayn baanu ku aamusnayn anagu. Dowladdu iyada ameeg isu qaadatay.
Waaye inaadeer gacaliso.
Waaye Mudigal, mudigal.
Isug walaal, waaye Day gacaliso inaadeer, isug inaadeer, isug.
Mudigal.
Day dowladdu ama ha iskhilaafto ama ninku ha galo imtixaanka ha galo, adduunyada khalaad waa dhacaa. Kuwa dil sameeyey baa maxkamadda laga sii daaya khalad awgeed. Hadda dil bay sameeyeen, kufsi iyo dil bay isku dareen, haddana markay doodaan waxba waa lagu waaya, waa la sii daaya. Waa wax dhaco adduunka ka dhaca. 5 sano, 6 sano, 10 sano, 20 sano, 50 sano kadib baa la ogaadaa isagoo lowlow ah oo haddii ilahay ku leeyahay 90 jira, 8 jira, 7 jira baa la ogaadaa inuu ninkii dilkana geystay, gabadhana kufsi. Wuu dhacaa. Ma waxaynu leenahay khaladku muxuu dhacay? Ibni Aadam baynu nahay, waynu khaldamana, laakiin gurigu salku ka askurnaa. Waxa oo dhan waxaa isku soo ururinaya: war nimankii maynoo xidhan yihiin? Ha. Cadaalad ma sugayaan? Ha. Maamulkeenu ma soo qabtay? Ha. Qaar waalidkood ma soo qabtay? Ha. Cid ama beel ahaan ama ehel ahaan ama qaraabo ahaan u taageeraysa oo le nimankani waa khaldan yihiin sharciga iyo maran miyaa la arkay? Maya. Ummadoo dhan baa ka xun. Reer SSC oo dhan baa dal iyo dibad gabdhaha garab taagan. Waayaynu xabadda u qaadanaya, food u samaynana, booliska u weerarana, waayaynu magaalada u duminayna, waayaynu mudaharaadka u samaynana, waayay dadku inooga dhimanayaan, waayay dadku inooga dhaawacmayaan, waayaynu halkan ula taagannahay kala qaybinta iyo dadka isku dirka? Why? What's the reason that? Maxaa keenay?
Inaadeer muud gal haddaba, halkaa muud igu gal, adiguna muud gal.
Gaalka dil baa leeyahay inaadeer gartiisana sii.
Inaadeer adigu Khaatimo adiguna muud
Inaadeer miyaa maanta la leeyahay labaa maqan, saddex baa lala baxsaday, afar baa la sii daayey, jeelkaa laga sii daayey, cadaalad lama niqin, maxkamad miyaa taa la leeyahay? Maya. Sug, annagaa ku garab taagan oo annagaa gabdhahan cadaaladda ula garab taagan oo annagay walaalaha yihiin oo annaga ilmaadeerada yihiin oo annagaa ka xun. Waa in lala mudaharaadaya, qoryaha loo qaadanaya inaadeer. Gaalka dil baa
Muud gal, muud gal haddaba, kelo halkaa muud igu gal.
Waa khaldan yahay inaadeer, waa khaldan yahay dadka mudaharaadaya boqolkiiba
Aya muud halkaa igu gal, muud igu gal. Kayso ku soco, halkaa ka qaado.
Ay horta aad baan kuu salaamaya. Horta dadkan horta badanka way iska hadlaan. Horta xafladooda kuma wada Anaa runta kuu sheegayay xaflada aniga Shalay baa lay soo wacay 4 milyan euro miidiyaha jooga oo hadda caawa miyuu dahraadka ka hadliyo lahaa, maxaa ganacsiga loo burburinayaa?
Muud ii gala, muud gala, muud gal ninkaasoo aarko muud gal. Ku soco.
Anigay soo wacay, waxay damcaan inay riixaan. Haye baan ku uri, way daawanaya walaata qolka way joogaan oo motoroodka fuul baan hayaa. Way riixaan, waxay yahaan soo gal, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Anagoo arrimihii Dhubaanto waan ka baxaye, qolkan soo furayaa baan ku uri, aduu arrinkaa ka hadal oo soo kor ka hadal. Ninkii markaan qolka leef soo galay baan wacay, waa iga qaban waaye, qoraal baan u qoray.
Wuu aamusa. Wuxuu ka mid ahaa dadka lacagaha la soo siiyey, wuxuu doonayay fadeexaddan SSC Khaatumo inay faafiyaan. Ilaa hadda qoraalkaygii ilaa hadda muu akhrin. Anaa hadda kuleh kaalay, leefkii baan ku jiraa, waxaad aniga igu riixaysay kaalay ka hadal. Alfeefna waan dhigto, waxaan ku arrimihii Khaatumo iyo arrimihii Dhulbaanta waan ka dhex baxay. Ee haddii arrinkaasu jiro adigu caddee, adaa Laasacoo jooga, kaalay baan kuuri shib. Markaan leefkii galay
Waa kee noo caddayn kartaa? Ma noo caddayn kartaa inaadeer?
Inaad isugaan kuu caddayn, luuqan kaaga caddayn, adaa sheegi doonee. Waan iska aamusay. Aniga caawa lay soo waca, rag dowladda ka tirsan baa soo wacay. Horta runtan kuu sheegayaa, kufsigu waa dhacay, kufsiguna waa rag la soo abaabulay. Kufsigan innagu intaynun ogaan, Somaliland iyo Puntland baa qoraysay wariyaashooda Soomaa week 3 casho ka hor. Inagu dib baynu ka ogaanay, shalay iyo maantaynu ogaanay, soo maaha? Yes or no?
Haa, shalay iyo maantaynu ogaanay.
Doraad iyo tii ka horreysay yaa qoraysay Puntland iyo maahan Somaliland dhalinyarta wariyaasha?
Ma ogi, ma ogi anigu, wallaahi ma maqal.
Waa la qorayay, haa, waa la qorayay doraad tii ka horreysay.
Galayn Media qorayay, Galayn Media qorayay, Galayn Media qorayay.
Innaga waa qarina, waa qarina.
Galayn Media qorayay.
Kilwa Media loo diray isigo horta Kilwa Media loo dira.
Aniga aragnay.
Kilwa Media aniga soo wacay, waxaan ku arrinkan ma faafin kartid. Haye buu igu yidhi. Jaacshir ninka la yihahday xasilinta haystaan wacna. Marka hore waxaan hor wacnay taliya gowrac, taliya gowrac waa qaban waayey. Ninka la yihahdo taliyaha xasilinta haystay, ninka la yihahdo Jaacshiraan wacna. Way daawan doonaa codkayga, waan dhegeysan doonaa. Waxaan ku arrinkaas ma jiraa? Kayso ma jira biyo, howlgal baan ku maqnaa. Kabacdaa rag kala wacay, waxaa lagu yiri Kayso arrinka hoos baa loo dhigaya. Rag kaloo Jaacshira ku jiraan wacay, waxaa la yiri Kayso miidiyahan iyo ragga wixii SC iyo arrimahan wixii ka baxsan baa laga qarinaya, laakiin arrinku waja waa la qarinaya. Arrinkii waxaa loo soo dhiibay dhalinyar Dhulbaanta ah oo ciidamada sanaa ku jira, qayb Ugaadhyahan tahay, qayb Jaacsiyaa tahay, qayb Baarsama tahay, qayb Qayaa tahay, qayb Hayaag tahay, oo gebigooda Facebookan hebelkaa Caaqil ugu qorantay iyo hebelkaa Laari iyo hebelkaa Cabdifataax iyo hebelkaa rag badan ay ku qoran tahay baa loo soo dhiibay. Lacag baan lagu soo siiyey. Markaan maanta ka sheegay miidiyahana, nin walba wuxuu yahay arrinkii Puntland buu ku riixay. Facebookooda soo qor, Facebookooda eeg, wiig saddex toraad waxay qorayeenna eegaya shalay, waxay hadda qorayaan waxay leeyihin Puntland baa ka dambaysa, Somaliland baa ka dambaysa. Markaan filimkii iyagii runta caddeeyeyna runta ka dambeeyihiin inaan runtaa idiin sheegaya. Haddaba wiilkan itixaanka maray Saarakiin baa eedda u ah, ninkii sii daayeyna waa taliye gowrac. Saarakiin baana ka dambeysay. Intii kale dhalinyartu waa xidhanta. Ninka la yiri wuu baxsaday.
Saarakiintu maxay ahayd? Saarakiintu maxay ahayd?
Inaadeer, bal muud gal, anaa kuu sheegi doona. Bal muud gal, anaa kuu sheegaye, muud gal. Inaa
Anaa kuu sheegnaa arrinka wiilka la leeyahay wuu baxsaday ee markii imtixaanka leeyahay nin baa imtixaanka mari leeyahay, waa ninkii guriga la deganaa oo wiilka Saarakiin eedada u tahay, gabadhii guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo ahayd wey. Ninka fasaxayna waa taliye gowrac, ninka caawa bayaamiyey ee caddeeyeyna waa taliyey maayirka. Sarkaalkaasuna ciqaab buu maranayaa buu yiri. Aniga xogta dowladda iisoo gudbisay, anaana bayaamiyey caawa lifeka si toosa u fadhiyaan bayaamiyey. Warka lama umboombeeyo, warka been lagama sheego, xaqiiqdaa la sheegaa. Ani rag jaacasiyaadaa ku jira waxaa kufsiga geystay, Dhulbahaantoo dhan baa ku jira, laakiin xaqiiqdan caawa sheegayo ina Caliqase ma yiri itixaanka waxaa maray rag kufsiga geystay? Yes or no? Muudka ka soo baxo.
Haa.
Dowladdu marka hore ma beeniso, ma tiri nin baa baxsadaa oo ninkii guriga la deganaa baa la haystaa?
Waa sax.
Boolisku ma beeniye xalay tolo? Ma yiri xalay, ma yiri boolisku marka shacabkii ninkii baa itixaanka maraya, boolisku ma yidhaahdeen nin baxsaday baa ninkii guriga la deganaa baa lagu khaldayaa?
Waa kaana waa yidhaahdeen.
Caawa bara saabku maanta video ma soo duwa warge maayarkii magaalada Laascaanood Cali Caliqase ma yiri nin baa itixaankii maray gabdhaha kufsigooda ku jiray?
Waa sax.
Sarkaalkii bixiyena waa lagula xisaabtamaya, ma yiri? Sama oran?
Absolutely.
Ninka fasaxay sarkaalkuna waa taliye gowrac.
Waa garta.
Ilmaadeeryaalo, marka waxaan idiin caddaynayaa oon xaqiiq idiin sheegayaa, aniga war beena kuma hadlo. Baras maayarku intuu hadlayey waa sugay, waxaana maayarku inuu hadlaan rabaa. Markuu hadlo Uu caddeeyo in kufsiga raggii geystay uu nin ka mida imtixaanka muray uu yahay wiilka Saarakiin, guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo ay eeddo u tahay. Waa laysoo caddeeyey markii uu maayarku hadlay oo la yiri hadduu hadlay Kaysow hadal baan caawa lifeka soo galay, markaasa shaqada uga soo dhaadhacay. Ninka ka dambeynaya waa taliye Gowrac. Soo ma idin fahmin?
Waa fahan.
Ninkaasuna khalad hore uu sameeyey waxay ahayd gabdho ma xasuutaan statuska calanka Somaliland soo saaran jiray waagii dowladdeenu aan Somaliland saarnay, gabdhi dhihi jiray Somaliland bay statuska soo saareen, waa la xidho calanka Somaliland 18-ka milyan dabadegayeen, ma xasuutaan?
Absolutely, gabdho dhowr ah.
oo Jaacsiyaad ahaa.
Sax.
Oo 3 sano lagu xukumi jiray.
Absolutely.
Gabadhii Selme ee Baarsame Garowe joogtay, gabdhaha gabadh ka mid ah Garowe laga soo qabtay Soomaa, gabdhaha Jaacsiyaad.
Ha.
Selme yar Garowe hadda ku sugantay, meel la soo qabtay, Somaliland bay ku faantay iyadoo qabiil kala geynaysa Dhulbahantaa, ilaa hadda meel la qabtay.
Maya.
Taliye Gowrac wixii xilka lagaga qaaday muranka geliyey waxaa ka mid ahaa arrinkaasaa ka mid ahaa. Gabdhihiina waa la soo daayay Jaacsiyaad.
Gabdhahii Jaamac Siyaadna inuu soo xidhay, gabadhii Barkadna inuu soo xidhi waayey miyaa macnihi?
Gabadhii iyo gabadhii Barkad iyo gabadhii Baarsame.
Lama soo xidhina, waa kuwan Garowa fadhiya.
Haa, gabdhihii Jaacsiyaad dib baa laga sii daayay markii xilka laga qaaday. Taliyaha hadda ciidanka booliska guud baa ka qaaday xilka, waa tii lagu murmay, waa tuu Haa, kabacdi taliyaha waa la wada hadlay, waxaa linka dhalinyarta xilligii ugu adkeyd buu shaqaynayey, faraha ka qaada.
Maxaa loogu soo celiyey marka?
Laakiin kiiskan hadda waa lagu hayaa, ragga xeerka maraya waa ku jiraa. Weliba kiiskan maayarkaa caddeeyey. Marka hore waxaa la moodayay Naaliye Axmed iyo ugaadhiyahan inay waxaan been faafinayaan, laakiin maayarka wuxuu yidhi way jirtaa in la maray.
Su'aal Su'aal ma ku weydiin karnaa, Kaysow?
Imtixaanka maray. Waan ku inaad jawaab inaad.
Inaadeer, waxan way dhaceen, waa sax in ay dowladdii iska daba hadasho oo booliskiina wax sheegaan, maayarkiina wax sheegaan. Arrinkaasi ma sax baa mise arrinkii?
Inaadeer, booliska wiilka eeg, boolisku xalay bay wax qoreen, soo maaha?
Cali Qasaada inuu hadlo arrinkii
Imtixaanka isug. Taarikiin baa qoraal soo qortay, Dhulbahantaa ku kacay. Kabacdi arrinkii markii la ogaaday ee dhalinyartii fasalka, ila fasalka waa la iswada yaqaanaya ardayda, soo maaha?
Sax, waa la yaqaana.
Ragga wax kufsaday wada fasal iyo macallimiin iyo ardaydii wax imtixaanka sugaysa bay ahayd, soo maahayn?
Sax.
Raggii way iskashifeen hebel hebel. Markii la arkay hebel imtixaankii u dhegan yahay inuu imtixaankii ku jiro, raggii kalena maqan yihiin, ardaydii baa koo soo kashiftay. Kabacdi taliye Gowrac qaybta booliska soo iyo isaga iyo rag baa soo daabacay ah ninkii baxsaday ee ragga kufsiga ka mid ahaa nin guriga la degaa baa imtixaanka marayey.
Oo ninkan imtixaanka maraya kufsiga waxba kagama jirin bay ka wadaan iyagu.
Bay ka wadaan, laakiin ninka ku imtixaanka maraya waa ninka kufsiga geystay. Taliye Gowrac ayaa rag kalaa soo qoray.
Waa sax.
Waana jeebaysan yahay, Kaysow, ku darso.
Haa, waa jeebaysan yahay marka.
Inaadeer muud galbal haye.
Marka maayarku waa kii uu caddeeyey ninku maanta imtixaankii waa mara. Maayarkuna waa soo caddeeyey, raggii iyo macallimiintii baa u soo caddeeyey ninkii kufsiga geystay yahay.
Ninkuu markaa ma maantuu maray? Goormuu maray ninku imtixaanka?
Waa shalay.
Imtixaankiisoo lama marin.
Shalay buu maray.
Shalay maaha, Daraad buu maray, daraad buu maray, xitaa shalay maaha.
Daraadso de ragga iskoolkii baa soo caddeeyey oo yiri ninka kufsiga ku jira waaba ragga imtixaanka maray. Maayarku maanta sooma soo fadhiisan, ma odhan raggu imtixaanka waa maray ninkii, laakiin sarkaalkii ninka xabsiga ka sii daayey, iskoolka geeyey, u ogolaaday inuu imtixaan maray, raggii kufsiga geystay waa la ciqaabaya, xukunkana uu maraya, sooma odhan maayarku.